Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Inaa wada caafimaad qabtiin ayaan Alla ka rajeynayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Aad ayaan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin sida qaaliga ee quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Asxaabteyda cusub ee igu soo biirtayna, kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aa aragtay janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelka taabo si aa ula socotid fiidiyo walba aan soo gelino insha Allah. Haddii aad dhamaysatid fiidiyoga, waxaan kaa codsanaynaa like iyo share insha Allah, si aa ula wadaagtid asxaabtaada kaleeto. Caawa waxaan idinla qaybsanayaa casho ayaan casho yar ayaa caruurta u karinayay, maasha Allah, oo aad u wanaagsan. Waxaan is dhahay asxaabtaada la qaybso insha Allah, ayagana ha ka faa'iideystaano. Halka waxaa ii yaal basta macaroni, chickenka oo laf la'aanta ah, steaka rubac, basal iyo kaarood, yaanyo iyo xawaajiyaal insha Allah. Xawaajiyaasheedu waxay kala yihiin xawaaji dhuudhuub, organic spice, filfil, haruud iyo hal xab maraq digaag ah insha Allah. Wax yariis oo fudud insha Allah, oo caruurtan aad ugu wanaagsan. Waxaan gadaal uga soo darsan doonaa yaanyada kajabka, iyo waxaan gadaal uga soo darsan doonaa cheese insha Allah, oo hadda meesha aan ii oolin, gadaal aan uga soo darsan doonaa insha Allah. Waa casho yar oo fudud oo waqti kaa qaadanaynin. Maqribkii le jikada soo galaysaa, u kala tuuraysaa ilmaha. Waa casho yar oo fudud na macaan, fitamiin leh, maasha Allah, caruurtana ay ka helayaan insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, asxaabtii iga soo codsatay cuntooyinka ilmaha, waan soo badinaa insha Allah. Hadda dabka waxaan soo saartay wax yar oo saliid ah. Waxaan kusoo darsaday basashii iyo kaarootadii. Kaarootada haddan ku shiilayaa, waayo ilmaha haddii afka u gasho way diidayaan. Marka waxaan rabaa hadda inaan ku shiilo si gadaal uga burburta ayna u dareemin insha Allah. Haddaan ugu shiili doonaa. Sidaas ayaa ugu shiilaya insha Allah. Kabacdi waxaan kusoo dari doonaa chickenka. Chickenka horaa usoo dhaqday, nadiif ayuu ii yahay. Halkaas aan kusoo darayaa chickenka, midka laf la-aanta ah waaye. Sidaas ayaan ugu shiilayaa insha Allah. Cashadan aniga kuma jiro, ilmaha keligood ayaan u karinayaa insha Allah. Sidaas markaa ugu shiilo, waxaan kusoo dari doonaa xawaajiyadii. Waxaan ka reebaa maraq digaaga, because haddaan hadda ku daro maraq digaaga digsiga wuu ku dhagayaa. Marka waxaan rabaa inaan sidaan ugu kariyo insha Allah. Sidaas ugu shiila. Waxaan kusoo dari doonaa bakeeri biyo ah oo ku daboolaa insha Allah inta uu ka bislaanayo. Sidaas ugu qasayaa insha Allah. Waan u daboolaya insha Allah. Waxaan rabaa inta uu kasoo dhamaysanayo biyaha oo soo laabana insha Allah. Dabka halkaas waxaa ii saaran biyihii baastada aan ku karsan lahay, way ii karkareen. Baastada ku darsanayaa, baastadan kusoo darsaday insha Allah. Baasto qof kasta wuu kari yaqaanaa, soo ma aha? Baasto biyo iyo cusbo le lagu, biyo le lagu saaraa iyo cusbo insha Allah. Muhiimadda waa suugada. Waa kuwa iisoo dhamaystay biyihii. Waxaan kusoo darsaday hadda yaanyadii. Yaanyadaa la saarayaa. Yaanyada waxaan rabaa inay ku qaleysmato ee ku huurto cabaar insha Allah. Sidaas ayaa u qasqasaa. Okay, waxaa kaloo idinka iloobo, waxaan kusoo dari doonaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tumaayo ayaan kor uga soo darsan doonaa insha Allah. Kabsar caleen iyo toon ayaan kusoo darsanayaa. Taasaa kabsar caleenta iyo toontii waa ku darsanayaa, waa ku qasaa waxyar, waa ku dabooli doonaa insha Allah inta yaanyada ay iisoo qaleysmanayso. Waa ku daboolayaa insha Allah yaanyada. Waxaan rabaa inay si fiican usoo burburto. Ilmaha yaanyada hadday dhibtaa dhow way diidayaan. Marka yaanyada waxaan rabaa inay si fiican u shiilmato Waan usoo laabanaa haddana insha Allah. Iyo intay dabka yaanyada iisii qaleysmayso, halkan waxaan ku haystaa jiis mozzarella. Jiiskaas ayaan soo jarjari doonaa, si yaryar ayaan usoo jarjaraya insha Allah. Jiiskaan rabaa in aan ku darsado baastada. Yaanyada way iisoo qaleysmatay. Hadda waxaan bilaabaa yaanyada in aan jijibiyo insha Allah. Sidaas ayaan u jijibinayaa, wax biyo kuma daraayo. Waxaan rabaa inay si fiican ay iigu shiilmato insha Allah. Fiidiyowgana waa boobsiiyey, waxaan diidaa inay waqti iga qaadato. Waa kaas, sidaas ayay iigu shiilmatay. Hadda waxaan soo qaadanayaa yaanyo. Yaanyada waxaa isticmaala waa tas tomato sauce, ketchup, tomato sauce, intaba isku mid leh. Yaanyadaasaan kusoo shubtay baaquliga furuudka lagu shubto oo buuxa ayaan kusoo darsaday. Sidaas ayaa ugu qasayaa maasha Allah. Sidaas markaa ugu qaso, waxaan kusoo dari doonaa maraq digaagii. Maraq digaaga ayaan ku darsan doonaa halka xabo. Sidaas ayaa ugu jijibinayaa. Sidaas ayaa ugu darsaday maraq digaagii maasha Allah. Markaas ugu darsado maraq digaaga, waan ku qasi doonaa. Suugada wax yar kabacdi diyaar bay ii tahay. Wax yar waxaan sugaa bisle yaanyada inay ku huurto tamaatada. Waxaan rabaa in wax yariis ay ku huurto oo dhadhankeeda isbedelo iyo kabs maraq digaaga. Waxaan ku dabkan waa kasoo gaabiyey. Hadda waxaan kusoo darsanaa insha Allah barbarooni ayaan soo jarjartay. Cusbadaa iiga yar, wax yar cusbaan ku darayaa. Barbarooni ayaan kor uga darsan doonaa insha Allah. Barbarooniga ilmaha ma cunayaan, laakiin caraf ayuu uga dhigayaa. Way iska reereebayaan barbarooniga. Ilmaha qaarna waxayba u malaynayaan basbaas in loogu daray. Barbarooniga soo jarjartay waan ku darsanayaa insha Allah. Suugaday diyaar ayay ii tahay, waa ka daminayaa insha Allah. Baastada soo miiranayaa. Suugada waa ka damiyey, baastadan soo miiranayaa insha Allah. Baastada diyaar ay ii tahay, waa soo miiranaa insha Allah. Kaasaa baastada diyaar ay ii tahay, way bislaatay, waa soo miirayaa. Jiiskiina diyaar ayuu ii yahay. Baastada wax yariis ayaa u dhiman. Intaan sii diyaarsanayo baasta miirka, wayba bislaatayba, wax yariis le u dhinay, waa diyaar. Waan ka dejinaa iyada, ka dejiya iyadana waa soo miira baastadii. Hadda waxaan soo qaadanayaa baastadii. Waa kaasaa, suugada ayaan ku dhex darsaday. Baastadii suugadan ku dhex daray, waan ku qasi doonaa. Saas ay ugu qasayaa insha Allah. Waxaan rabaa dhacaanka inuu si fiican u wada gaaro baastada ee si fiican isugu dhex gasho dhanaankeeda maasha Allah. Diyaar ay ii tahay. Waxaan soo qaatay jiiskii aan soo jarjaray. Jiiska ayaan ku dhex qasi doonaa insha Allah. Sidaas ayaa ugu wada dhex shubayaa jiiska maasha Allah. Cashadan haddaad tijaabisid maasha Allah, ilmaha way ka helayaan maasha Allah. Ilmahana aaday ugu wanaagsan tahay maasha Allah. Sidaas ugu qasaya. Waxaan rabaa inay dhex gasho ilaa iyo tan hoose iyo ta koro intaba. Waa ku daboolayaa stoofka. Kuukarka waa ka daminaa. Kuukar iyo stoof waa isku mid. Waan ka daminayaa insha Allah. Ka damiyo intaas kuukarkaan sii nadiifina insha Allah. Waxa iiga fafaniina waa kasaa, kaas weyn oo gaduudan ayaan ka daminaa, asoo dansanaan saarayaa. Kuleelkiisa bisaa rabaa inay ku huurto. Kuleelkiisa bisaa rabaa inay ku huurto. Meeshaan iska sii nadiifina, isku soo laabanayna insha Allah. Maasha Allah, waa kaasa, baastadii diyaar ayay ii tahay. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayay iigu soo baxday. Waxaan soo diyaarsaday saxanka, waa kusoo guranayaa maasha Allah. Waa tasaa baastadii markaan soo guray, saxanka kusoo diyaarsaday, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday maasha Allah. Haddii aad tahay qof inuu cayilo rabo, haddaa caruurta yararka ah, maasha Allah, aad ay ugu wanaagsan tahay asxaabteyda. Laakiin dadka Hilibka iska jaraya ma cunayaan yaa asxaabta, kuma jirto, kuma jiraan dadkaas. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa in aad ka hesheen fiidiyogeena insha Allah. Intaa fiidiyoga mid lamid ah ku kulmi doono, asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.